Xaqiiqan ummadda Soomaaliyeed waa ummad xaqiiqan cajiib ah. Markaad eegto, waxaad ka qiyaasi kartaa dadka caawa meesha kugu yimid iyo kalgacaylka iyo maxaa tirahdaa maxabada ay muujinayaan, iyagoon u kala harin shanta Soomaaliyeed meesha geeska meel kasta ka degaan, in ay gacmo furan kusoo dhaweeyaan barnaamijkan oo ay garab istaagaan madaxweynahooda. Xaqiiq waa wax aada loogu farxa. Cid kasta kasoo qayb gashayna aan uga mahadnaqayno, aanan maxaa tirahdaa kusoo dhaweynayno. Tan labaad, waxaa muhiim ah inaanu ogaano Soomaali waxa hor yaalla maanta, waxa ay danta ugu jirto. Soomaali qoqobnaan iyo kala qaybsanaan dan ugu jirto. Soomaali inay sida hadda ay tahay dan ugu jirto. Soomaali waxay dan ugu jirtaa inay garab istaagta mas-uuliyad kasta oo jirta siday wax ku noqon lahayd. Haddaan usoo noqdo geyiga hadda caawa madaxweynaheeda loo dabaaldegayo, waan qiyaasatan waan ogsoonahay meesha laga yimid, waan ogsoonahay maanta xaal siduu yahay. Qofka aan iska indhatiraynin muddadii uu maamulkaa jiray waxa qabsoomay iyo ummadda siday u nasatay waa la qiyaasi karaa. Ma waxaa nala gudboon inaan barnaamijkiisaa ahaa inaan duco ku kabno, taageero ku kabno, garab istaagno, mis maxaa nala gudboon inaan kala qoqob iyo kala istaag iyo eedayn aan waxba ku salaysnayn aanu salayno? Waxay la tahay tan hore ayaa sax. Waxaan markaa anigu odhan lahaa, anoo ku hadlayo codka ganacsatada, marka koowaad waxaan Ilaahay ka baryaynaa in nidaamkaa meesha ka jira inuu istaajiyo, garab istaago, wax taabada toosan tuso, ummadda maamulkiisa mata bixiyo, oo wixii dib ee soo maray ee boqolaalka sano haystay ay kaga nastaan inuu Ilaahay ka dhigo yaan Ilaahay ka rajaynaa mar koowaad. Marka labaad, waxaa xaqiiq ah in lagu farxo ah oo aanan iska dhintiri karin, Etoobiya waad la socotaan waxa ka dhacaya. Waxaa la dhihi karaa meesha keliya maanta ee degan ee nabad lagu seexanaya ee uusan walbahaar ka jirin waa geyiga Soomaaliyeed. Waxaadna la socotaan in xilliyadii hore meesha keliya gumaadka ugu badan ee dhibaatada ugu badan ee ka dhacday geyiga Soomaaliyeed ahaa, oo gabdhaheena lagu dhibaataynayey, waalidkeen lagu dhibaataynayey, oo wax loola habaysan jirin. Marka waxaa wax lagu farxaa garashada iyo damiir hadduu jiro in maanta Etoobiya inteedii kale wadnaha farta lagu hayo, geyigaagiina uu geyi ugu degan uu yahay. Taasi bacdallaahi waxaa iskale cid kasta oo meesha mas-uul, maamul iyo muxaafad iyo mucaarad intaba xaqiiqan waxay go'aansadeen in nabadgelyo ay dhulkaa ka jirto. Waa barnaamij cid kasta oo qayb ka qaadatay loogu mahadnaq loo baahan yahay. Waxaan kusoo gunaanadayaa oo bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka dhulkaa kasoo jeeda ee degaankaa degan ama mas-uuliyadda gacanta ku haya u gudbinayaa in la kala ogaado maxaan isku qaban karnaa, maxayse tahay biyo kama dhibcaan oona taaban karin. Waa inaan heli karnaa wax qof kastoo naga mid ah farqiga noo dhexeeya dhibaato ma lahan siyaasad ahaan. Siyaasaddu waa waxbaa la isku qaban karaa. Madaxweynaha hadda lahaa anigu waa la mucaaradi karaa, wixii waa laga sheegi karaa, laakiin waa inuu barnaamij ku salaysan yahay, barnaamij aan dhibaato aan geyiga ka keenaynin, inuu ku salaysan yahay barnaamij Soomaalinimada aan dhibaato u keenaynin, inuu ku salaysan yahay barnaamij wax aan la taaban karin inuu jiro, oo qof kasta oo hadduu dariiqa taagan yahay oo jid maxaa tiraa shaqaalo hoose yahay iyo hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu mas-uul kale yahayba looga baahan yahay inuu yidhaha markaa halka aan soo gaaro meeshan ma dhaafi karayo, waayo meeshan waa meel aan wada ilaashana u baahannahay. Waxaan markaa ku bogaadinayaa madaxweynaha iyo maamulkiisa dulqaad iyo sabar iyo maxaa tidhaahdaa ee dhibaatada faraha badan ee uu sheegay ee looga fadhiyo inuu caqli iyo garasho iyo dulqaad oo wixii dambena uu iska ilaaliyo, wixii dulqaadna uu la yimaado, dadkaasuu ku samata bixin lahaana maxaa tiraa falankeeda uu qabto. Annagana duca yaanu la garab istaagaynaa. Waxaan kaloo markaa kusoo gunaanadayaa, dadku mar haddii amni la helay, nabadgelyo la helay, oo maanta aanan lagu dhehaynin ma iman karti Jigjiga iyo Qabridahar iyo Dhagaxbuur iyo Wardheer.
Maxaa kuu diidaya inaad wax qabsato oo adoo dadkii intaad siyaasadda iyo qoqobka iyo qaylada iska dayso, orodoo shaqayso oo shaqo ka abuur oo muruqaaga maal? Inaad muruqaaga maashay oo ummaddana dan u ah, dhulkana dan u ah, waxla lagu noqon karaa. Ma aha in, maxaa tidhahdaaye, maanta dhan layska laalaado. Siyaasaddu inaa loo daayo, inta kalena bulshada mid tacliin u dhaqaaqa, mid horumar ganacsi u dhaqaaqa, mid dhulkii beerta, mid meel ku qaybo. Waxaan dhihi lahaa bulshada Soomaaliyeed ceebta ugu weyn oo leenahay waxaa weeyaan kulligeen siyaasiyiin baan nahay. Waxyaalaha na ragaadinaya, na baabiinaya waa taa. Laba qof oo meeshaa taagan arki maysid. Qof kasta wuxuu ka oranayaa, maxaa tidhahdaaye, kanaan qaadayaa, kanaan dhigayaa, kanaan la jiraa. Waxaan kusoo gunaanadayaa oo Soomaaliya idiin sheegayaa, galabta dhallinyaradan barnaamij qalqaalinaysay baa meel qaxwo ka gadanaysay. Nin baa soo galay, qaxwo iga gatay. Wuxuu yidhi, "Dadkan koofiyadaha xiran maxay yihiin?" Waxaan ku yidhi, "Waxay xaflad loo dhigayaa madaxweyne Mustafa oo lagu taageerayo." Etoobiyaan bu ahaa. "Ma la socotaa?" buu igu yidhi, "inuu ninkaasi noqon doono ra-iisul wasaaraha Etoobiya? Waa Etoobiyaan oo maxaad ku tiri?" baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi, "Haddaad adinku aadan garanaynin ninkaasi, waa xaqiiqan annagu waan ka jecelnahay ra-iisul wasaaraha dalka maanta jooga. Adigii markaa uu ahaa qofkaagu ahaa oo wiilkaagu ahaa, inaad at least wixii dhexdeena xagga noo dhiga. Hadduuba, maxaa tidhahdaa, dalkii weynaa intaa la ekaa dadkii lahaa ay ka hibaysanayaan, war adigu inaad bari kartaa maxaa kugu daray? Inaad u ducayso maxaa kugu diray? Maxaad dhexdiina inta xurgufta yarta ee taala idinku diray?" Waxaan dhihi lahaa Soomaaliyey, wax fara waxa naga hadlaysan yaanan eegin, wax noo fiican aan eegno. Wabillahi tawfiiq. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.